Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa amar ku siiyey dadka hiliblayaasha ee xoolaha ku qala magaalada Burco in maalinta Sabtida wixii ka dambeeya aan la ogolaan doonin in xoolaha lagu qalo magaalada gudaheeda. Islamarkaasina waxay fareen kuna amreen dadkaasi inay xoolahooda geeyaan kuna soo qolaan kawaanka casriga ah ee Dayib ee magaalada Burco, kaasi oo faydhowr iyo caafimaad ahaanba muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Hindi iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer Yuusuf Warsame Mire. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu halkan ku shaacinaynaa annagoo maamulkii gobolka iyo degmada inaan maanta wixii ka dambeeya loo sii dulqaadan karin xoolaha lagu qalo magaalada dhexdeeda. Burco waa magaalo weyn oo leh kawaan casriya oo muddo aad u badan ku yaalay. Dadka Burco jooga 100% maalin kasta waxay cunaan hilib, ama suqaar ha cunaan ama beer ha cunaan ama hilibka noociisa kala duwan ha cunaan. Hilibka lama soo shaybaadho, meel nadiifana laguma soo qalo. Caafimaadka dadka annagaa ka mas'uula. Maanta waxa aanu iclaaminaynaa, aanu faraynaa, ku amraynaa dadka hilibleyda geel iyo adhiga qala in maanta oo Khamiisa, berri oo Jimcaha iyo sahan dambe oo Sabti ay haystaan, Axadda habeenka Isniintu soo gelayso inay xoolahooda kawaankii ku xareeyaan. Kawaanka shirkadda maamusheed Dayibna waxaanu faraynaa inay dadka gacmo furan ku soo dhaweyso. Haddii ay caqabad kala kulmaanna annagaa dacwadooda xalinayna, iyagana tallaabo ka qaadayna. Muwaadin, xoolo aan nadiifayn oo aad hubin caafimaadkooda inaad cunin waa waxaad noo dooratay. Hilible iyo ganacsadana inaanu adiga ku horumarinoonu aanu kaa qabanno dadkana wixii dhibaato aad ku hayso, wixii dheefee wanaagana ku garab gallo waa wixii aad adna noo dooratay. Shirkadana iyadana inaanu iyadana ilaalino, dadkana ka ilaalino waa wixii annaga naloo doortay. Marka yeeli mayno in xanuun bulshada ku fido, deegaankuna wasaqoobo. Amarkaana ciddii ka hor timaada tallaabo sharciya laga qaadaya oo aan kalaabasho lahayn.
Bulshada ka ganacsata xoolaha in meeshii loogu talagalay ay geeyaan. Haddii arrinkaasi dhici waayo, saan horeba u sheegay, kootarabaan ayaan u aqoonsanaynaa, tallaabaana laga qaadayaa. Waxaan mar walba aanu faraynaa bulshada reer Togdheer, reer Burco, in kawaanka loogu talagalay oo weliba ah kawaan casri ah innagoo haysana oo aan maanta aanna ku kalifin inaynu bannaan wax ku qalanno wax laga soo gudbay. Waxaan rajaynayaa in amarkaasi haddii lahayd sidiisa u socon doono. Ciddii qaadan weydana tallaabaa laga qaadayaa. Waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay xanuun faafiye.
Ceeb bay inagu tahay gobol ahaan iyo degme ahaanba, innagoo maanta leh muxuu ahaa meel xoola lagu qalo kawaan casriya leh, inaynu maanta ku qalno guryaheena dhexdooda iyo suuqyadii, oo ay marka roobabku da'aan runtii arrintaasu ay keento caafimaad darro, shuban keento aada u foolxun. Marka waxaanu idinka digaynaa dhammaan hilibleyda inay aanay ku qalin suuqa xoolaha, ay geeyaan deegaanka lagu talagalay oo ah kawaanka inay ahaato.
Halkan waxaanu isugu nimi fariin adag oo loo dirayo hiliblayaasha, taasoo ku saabsan in lagu xaroodo oo lagu qalo xoolihii kawaanka Burco. Maalinta ugu dambaysa ee la xaroonayaana waxa weeye waa Isniinta. Asbaabo badan oo caafimaad darro, kuwo deegaan, kuwo badan oo jira aawadeed la sii sugi maayo dadkaasi inay ku sii wadaan hawshoodaas dhibaatada ah gudaha magaalada.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.